Waxaa habeen hore wadooyinka magaalada Muqdisho lagu arkay gaadiid ciidan oo sida hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay muujinayaan muuqaalada ay duubeen dad ku sugnaa hareeraha laamiga oo lagu baahiyey baraha bulshada. Musawirada iyo muuqaalada qaar ayaa laga arkayay qaar ka mid ah hubkii, sida wararku ay sheegeen, ay dowladda Soomaaliya ka heshay dalka Masar, oo uu ka mid yahay madfac uu jiidayo gaari. Korneyl Cabdulaahi Cali Macow oo ka faallooda arrimaha ammaanka iyo ciidamada ayaa sheegay in qoriga la jiidayay uu yahay nooc ka mid ah waxa loo yaqaano madaafiicda goobta ama high-tower, waxaana adeegsada ciidamada difaaca. Korneylku waxa uu sheegay in dowladdii dhexe ay lahaan jireen hubkaas iyo kuwo kale oo waaweyn, balse haatan ay u muuqato in Soomaaliya ay dib u soo celinayso awoodeedii dhanka ciidamada ee hubka. Dekedda magaalada Muqdisho ayaa ilaa shalay xirnayd iyadoo aysan dowladdu sheegin sababaha ay u xirnayd, balse waxaa jiray warar sheegaya in shalay dekedda uu ku soo xirtay markab sida hubka la mariyay wadooyinka Muqdisho.